Wata malaha. Waxaasaa la soo siiyey, waxaasna madaarka markay soo galaan baa laga reebanaya. Ujeedin waa hal markuu gal waay, waa sidii Canadian boy markuu soo galay baa laga reebtay, waxay u tartay malaha. 3 bilood bay ku qaadatay inuu documentigii soo aruuriyo. 2 bilood bay ku qaadatay in ceyr la siiyo, sababtoo ah waxaa la yidhi qualify mutid ilaa aa hesho documentigii lagugu sii lahaa. Ugu yaraan laba documenti laga rabaa, birth certificate iyo waxaa lagaa rabaa health card. Ugu yaraan laba piece, two piece of ID lagaa rabaa. Ma haystaan. Hooyada hadda waxay wadataa, iyadaa ugu fiican, basbor ay wadataa. Qof kale oo documenti wata ma jiro. Waxaasay wataan, waxaasna airportka loo reebanayaa. Haddii la siiyana wax weyn ma taraya, sababtoo ah maanta la issue gareeyey, 8 maalmood waay. Ka tiri adi marka, bisha labadeeda ka tiri, 8-da bishuu dhacayaa. Iyagana waxay ka degayaan 5-ta bisha. Maxaa u haray? Maalintii degeen iyo 3 maalin oo kale. Haddii la siiya xataa maxay ku qabsan karaan? Waxba. Marka waxaa jira wey badan oo looga hoos bixi karo in qofka markuusan documenti haysan aanan wax la siinin, iyo in sidii Canadian boy oo kale la canaaday iyo nidaam looga dhex baxaa jiro. Affidavit aa la qoraa in documentigaaga lumay, waxaas oo dhan baa la sameeyaa. Nidaamyaa jiro, nidaamyahaas in laga caawiyo reerkii, in haddii ay shelter waayaan. Magaalada Toronto waxaa laga qaylinayaa housing problem baa jira layidhi, shelter problem. Haddii shelter problem uu imaado, cidda in guri loo kirey karaa la rabaa. Annaga hadda xoogaa aan dhehaynay dhowrka beri lasoo dhaafay annagaa kirada bixinayno, xataa ma bixi karnaad. Wixii yaraayo oo aan idinka aruurinay, nimankii waa nagu soo noqdeen. Shalay oo khamiiseed ayay ballamiyeen cidda. Maanta sidoo kale waa u tagnay, waa la ballamiyey. Ciddii khamiista hore aan ku wareejinay, khamiistii shalay ahayd bay nagu soo celiyeen. Waxay dhaheen waxaan dhiibaynaa emergency travel documentigaas, labada ilmo waaweyn baan u issue garaynaynaa, hooyadana baasboor bay haysataa, saddexdiina baxay dhaheen. Labada ilmo yarka iyo aabbahana way harayaan. Hadday harayaan, process bay u harayaan. Aabbaha process baa u socdo, visa waxaa u xaraysan oo visitor visa. Labada ilmoodna waxaa loo reebtay citizenship baa u xaraysnaa. Citizenshipkoodii wuxuu soo noqday DNA test baa loo diray. Hooyada baa waxaa la yidhi ilmahan ina adiga dhashay soo cadday, soo saa usoo caddayso, DNA test inaa martid waaye. Waxaa nagu soo baxday qarash ku baxaya DNA test iyo process. Yes, I'm going to collect for the agoonta. Yes, marka waa sii bixi kartaa insha Allah. Number kule waa taqaanaa, wixii aad bixileed warsan waa sii bixinaysaa. Ilmaha waa u aruurinaya insha Allah. Beri qadaan siinaynaa oo sabti insha Allah, ilaa 100 qadaa la siinaya ilmihii agoontaha. Finger processkiis wuu socdaa. Waxaa loo soo diray finger maaragtay print loo diray, screening ama finger ayaa loo diray. Waa bixina qarashkiisii, appointmentkiisa Monday uu maraya insha Allah. That's good sign in asaga processkiisa uu socdo. Shan qodob baan aanan lagu soo celiyey. Shantii qodobba qodobkii ugu dambeeyey hadda oo waa kan Mondayda uu marayo weeye. Ilmahana weekend ay mari doonaan saan jeclahay DNA testiga. Lacagta waa shubnay, xalaan shubnay. Laakiin ciddii waa lagu soo celiyey, ciddii waana lagu soo celiyey. Waxay dhaheen Anagu emergency dadku baxaaya camal baan dadkan aan ula wareegnay, maadaama ay kuwaan baxayaan, kuwaan wuxuudaan siin ha baxaan, laakiin kuwa haraayo adinkaa haynaysiin. Hotelkii ay ka bixiyeen waa kasoo saareen shalay. Waxay dhaheen ama qol ku haysta ama Soomaaliya ku celiya, adinka idin taallaa oo cad. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wax loo dacwoonaya ma jiraan, process lee socda, wax loo dacwoonaya ma harin. Sababtoo ah haddii la yidhahdo hadda waa la wada joogaa, qarash badanaa baxaya, laakiin haddii baxaan iyagaa waxay iyagaa noo soo diri doona insha Allah. Iyagaa ilmaha iyo odaga soo diri doona hadday shaqeeyaan iyo haddii qaraabtaan. Waxaa waaye waa waxbaa u bilaabanaya ugu yaraan, gunno baa u bilaabanaysa, gunno may dhahan. Laakiin ya intaas weeyaan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Haddan soo tinaynaa, wax weyn kale uma hayno. Thank you, Aaron Robin. Dadkiina nala joogo sida Iron iyo walaalaha kaleba ay u taabteen, qofka yarka ma iska taabataan oo halka senti wax khayr ay idinku jiraan miya? 200 qofood ma joogto wada Chinese fiirsanaya halka loofka ma taabataan halka xabo oo magacaas magacii dhinaciisa ku yaalo. Qof walba hal mar taabto, waa hal mar yaa, one time. Qof walba hal mar laga rabaa, hal mar taabto. Live baa la soo gelinayaa, waxaan lama taabanaya, lagaama yeelayo. Waa in dadku ku taabtaan. Waxaan ku imaanaya waa inay baalka ku taabtaan baa layidhi. Iga sheego beenti maalin walba anoo qolada markaa tagno, kow qolka marka la soo galo loofkaasaa laga bilaabaa. Haddana barta, macnaha yaan idiin sheegin mar dambe. Haddaad qof u tagtaan, marti u noqotaan, albaabkaas garaaca, dhag dhag, loofkaas u garaaca qofka. Kadibna shaashada inta yar la joogto meesha waxaa la yidhi ama waa laga muuqdaa